Bismillaah, waxaynu ku baran doonaa cutubkan isaga ah maxaad qalab u baahan tahay, qalabka ugu yar ee aad ku shaqo geli kartid. Markayd hawshan aad wadid online iyo casharada online-ka ah iyo koorsooyinka online-ka ah eed rabto inaad bartad cid, waxa ugu horreeyaad u baahan tahay waa inuu ahaadaa maxay? Waa qalabkii dee aad ku shaqo geli lahayd. Haddaanad qalabkaa lahayn, suurtagal marnaba ku noqon mayso inaad wax barto, online-na aad macallin ku noqoto. Bal qalabka ugu muhiimsan ee aynu baahannahay aynu eegno. Qalabka intaynan haddaba gelin, waa maxay xirfadaha ugu muhiimsan eed u baahan tahay inaad lahaato? Xirfado daruuri ah. Kow, waa inaad taqaana xirfad. Waxaan ka wadaa waa aqoonta iyo ku shaqaynta samaynta muuqaalada, videos. Waxaa loo yaqaanaa video editing ama video production ama videography. Waa samaynta videoyada. Waxaad ku bedeli kartaa muuqaaladaada. Marka videoyada samayntooda waxaan ka wadnaa casharka. Dabcan markaad online dhigaysid, mar walba waa video, ilan ma hortaagnide. Maadaama adoon hortaagnayn, habka keliyaad wax ku dhigaysaa de waa video. Marka waa inaad samaysaa oo aad taqaanaa habka videoyada loo sameeyo, loo bedbedelo, loo habeeyo. Waa xirfadda koowaad ee daruuriga. Laba, MS PowerPoint. PowerPointigu waa waxyaalaha ugu wanaagsan ee casharada lagu dhigo. Word baad ku dhigi kartaa oo PDF baad ku dhigi kartaa, laakiin marnaba u dhigmi maayaan awoodda uu leeyahay PowerPointigu. Waxaad moodaa in loogu talagalay casharada online-ka ah. Waxaa kuu soo bixi doona, haddaad si fiican aad u taqaano, casharo aad iyo aad u qurux badan oo indhaha raaligelinaya. Number 3, duubista shaashadda. Marka aad rabto inaad cashar online aad dhigto, casharkiina adiga uu kombyutarka kugu jiro, maadaama ardayda sharax ay u baahan yihiin wixii aad u dhigtay, de waa inaad haysaa oo aad lahaataa oo aad taqaanaa hababka waxa weeye loo duubo shaashadda. Sida hadda imika shaashadda kuu muuqataa, de way duubantay. Marka taa lafteeduna aqoon bay kaaga baahan tahay. Waxa muhiima sidoo kale, qalabkaad u baahan tahay waa maxay? Kuwii xirfaday haayeen, aqoon ay tahay inaad taqaano, maadaamaad rabto inaad noqoto macallin online wax ku dhiga. Iminka waxaynu ku baran doonaa qaybtan waa maxay qalabka ugu yar ee aad wax ku bari karto. Laptop ama PC. Laptop waad garanaysaa. PC waa maxay? Waa kombiyuutaradii waaweynaayay dadka la ooleyay shaashadda iyo kala lahaa CPU-ga, kuwaasaa loo yaqaanay PC. Marka waa inaad lahaataa laptop iyo PC. Oo maxaad ku falaysaa? Dadka qaar baa u haysta inay mobile ay wax ku dhigi karaan mar walba online. Caqliyadaasi waa inay kaa baxdaa. Mar haddii aad tahay macallin professional online wax ku dhigaya, waa inaad lahaataa qalabkii aad ku dhigi lahayd wax. Waay aad waxa weeye waxaad ku duubi doontaa casharada oo waxaad ku samayn doontaa muuqaalada videoga. Labadaas laptopka ku samaynaya. Videogii mobil kuma samayn kartid, waa kuu samaynaya. Casharadiina dashaashadii waadigan ku duubaya, ku sharxaya. Hadhowna si yaroo fudud baad ugula xidhiidhaysaa ardaydaadii. Waxaa muhiima sidoo kale MS PowerPoint. Waxaad u baahan tahay waa agabba. Agabkaad u baahan tahay waxaa kamid ah MS PowerPoint. Waa PowerPoint. Markii hore waxay ahayd inaad taqaano sida loogu shaqeeyo PowerPointiga, oo xirfad bay taasi ahayd, laakiin hadda waa inaad haysataa PowerPointigii. Oo dee haddaan haysan, casharadaada wax badan baa kala dhantaalmaya. Ugu yaraan cidi waxbay kaa dhigan, laakiin waqti badan kula sii joogi maayaan foolxumida iyo caajiska waxaad dhigaysid. Marka waa inaad lahaataa MS PowerPoint. Mouse. Mouseku isaguna muhiim. Mouseku wuxuu ku saacidayaa laptop iyo waad isaga shaqayn kartaa, oo inta yare loogu talagalay ee maxaa la dhahaa, touch pad miyaa la dhahaa, touch pad, inta yare la taataabto waad ku wadi kartaa, laakiin awoodda uu leeyahay mouseka marnaba gaari maayo sida aad ugu wadwadi kartid casharkii iyo kolba lineka aad maraysid, sidaan hadda wado oo kale. Marka waa inaad mouse lahaataa. Wax badan hadda inta badan kaaga bixi maayo, xataa haddaadan lahayn oo $5 hadd ugu bato. Video editing software waa inaad lahaataa, videoyada waxyaalaha lagu bedelo. Videoga daynan gacantaada kuma bedeli kartid, waa inuu jiro program videoga aad ku bedelaysaa. Inta badan waxaan anigu isticmaalaa Wondershare Filmora mid la yidhahdo ama Premiere Pro. Weliba inta badan Wondershare aan isticmaalaa. Qaar kale oo isticmaala way jiraan, laakiin kana ugu wanaagsan. Marka waa inaad lahaataa waxaad videoyada aad ku bedelaysaa, waa inay jiraan. Screen recording software waa inaad lahaataa, shaashadda software ama barnaamij ama program lagu duubo.
Waa inaad shaashadda dad duubtaa. Shaashadda PowerPointiga kuu duubi maayo. Marka waa inaad soo iibsataa ama aad daydaytaad soo shubataa barnaamij lagu duubo shaashadda. Inta badan waxaa ugu fiican oo kugula talinaya OBS oon adeegsado iyo Camtasia, labadaba waan isticmaalaa. Marka kuwaasaad ku shuban kartaa kuna qaban karaa wixii aad u baahnayd. Inaha waxaynu kusoo marnay waa maxay xirfadaha daruuriga ah ee aad waxa weye ku shaqadan kaa caawinaya iyo waxyaalaha ugu yar ee kuwa ugu yar maaha intani intaa la adeegsado. 100 shay baad u baahantay. Waxaad u baahantay oo kaa maqan kamaradii, waxaad u baahantay oo kaa maqan oo halkan aan ku jirin samuuradii, waxaad u baahantay oo kaa maqan, Allaahuma salli calaa Maxamed, giraan gidaarka akhtarka ah ee wax lagu bedbedelo. Laakiin intan waa inta ugu yar ee aanad marnaba aanad ka maarmayn. Intaynu intaa cashar lamida ku kulmayno, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.